Guuludyaalkana uu sharafta leh gurigan gadaalka ah oo dambeeya waliba degana qoys danyar eh oo xoolo dhaqato iyo beeraley hay hadda ku hor, laakiin waliba yo ka jarana dadka laha ku baraki deegaanada ka wareegsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka sokowantiyo bogtaal eeno ee deegaankan iyo weliba Xudur duleed iyo ka rafaadsanyiin. Waliba aan wehelides si lahani wargeliyey oo la nin sheegay lama qof oo naafay oo megal eh, lamadaba kana 25 sano jira kana 10 jir ay hanasoy oo Ilaahay mudi iniyo aan dareerne oo dabadalay ka darahan duruuf bani aadanimo iyo xaalado isbiirsaday la nooliin. Taas yeesheenti intii una hiraabtan qoyskan kan ee booqasho ka koyna gudiya aan gala doogna, waliba una walku weydii doogna waalidiintii dhalay oo qeyb ku mid eh iyo wali una weydii doogna bal dadkan oo naafada ee oyo anta ka haayaan iyo weliba xaaladda bani aadanimada oo hala gudboonatay kudimadiyo ha bogtaalen bogtaalanaya oo la jarta ee weliba xaalad dad naafa iyo la nooliin, balse haddaba xaaladiyo iyo dhibaatadii oo inta ka haysata una bulshada na fiirsada hayta oo noola dareertay shaashada Warteelka Arlaadi ya hiraabtan qoyskan koyni. Haddaba waliba una fiiri doona xaaladda dhabtay oo dadkan ka nooliin haddii Ilaahay awoodile oo isugu ogolaada niila dareera.
Magacay horta ana Sangaaway Huseen dheeray. Aragday iday gaabiniya. Dadkana dhuubsanga duurka la gal waay me dadkaynan badin duurka gale. Anagi dadkan ugusaa duurka la gal waay. Heelagay duurka ka jaraan. Heel gaable una qabna maaba jaraan. Aliinki la gabayna muslunga liin dursaar. Alhamdulillah, ire dhibaatada hetan hatiin ba isiin ba arga haytano dang lang dhuubsankan madiliin goboyo rafaad adduunyata, madili jiifiyo ku doronta, madi haar haaran rafaad tan koda loobsadaane. Ada lay dusurinaat fadaasu ahalay ka faylayo. Hati Ilaahay may ku tuugahay, Ilaahu naftaysheenase haan yoo sidan tan fafadhiyaangle anin ruuhayn qaado ilaha madiyo oo maryaanglay ruuhayshen alen rafaadan ku arag wahayo. Alhamdulillahi, reed ada dhibaatada tantaalu deegaankaynana gaabinee haay. Beerna hata berkishe maaban bahaana sakara walanka taalna salaa walninka ka taalna ersaagdi Ilaahay goog aaday kolley muslimiinta meeli roogan kulman oob wal hanii taran fadaana manka maqamna. Adiiba arga hayta maykin sheega orta lanki inroraynaata kan geeki jiifwa. Alhamdulillahi, geeki i ookuba ambaahanyin aaku kan duurka jaro usun wal usahaay. Ilaahay awri koobka shaayiga mugaayida isku waraaba haan ana dhoobkaas ka gooya berko ku siye yoo mugaayi wal ku waraabe wal kale usahaay ma jiraan. Reed lanki muslum Ilaahay ee oo noolal nin hel fadi kolley hooba ku helna do'aaleynka darfane. Reed halkaynu kaase. Haa, lama onogu afar onog ariitay dhaaftina qaba sedde blaangu koona kurii kow aawshonna lan dang yar oo geek hooba qof dang yar eyi ku koo aw.
Afarta onogna aadi onten bati.
Afarta onog ariitay hani dhali ma aha, ogoog ma aha. Anii bali ii dul saaray Ilaahay bay dhaafay ayn gemi ana layo lamaadan jirin he lang eefaysino nkahaane lung haan sidaad argahayta layo. Aa oryaan eho nkahaane ngargurdane jilib dhulmay saaro dhusuntungalika jiide dhulku. Adeeba argahayta dadkan yaryaroo yaleylisku kutabe rafa.
Guuladyaalkan oo sharafta leh samaama Sangaabay Xuseen Nuurow nin sheegtaba idintan ee waliba inis biirsaday duruufooyin shalgadiisan oo ku mid ayin ha ku bogtaalowka deegaankii horey lan deganaayey, abaaro ku jara deegaanka iyo weliba taakuleyntii oon baahanyin dadkan naafada oo si isiinba araga haytan qaarka dembe dhambe ibirku ee haanasoy oon baahan intii 24 saac lala kor suranaada xanaano iyo weliba hungura. Walibaniyo dadka muslimiinta ayaa ku dalbatay inay wal kasta oo gargaar eh oo laha deer sii koro laha la garab surumaa. Eedan hasin eedan Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.